Iyadoo dhowaan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, lagu soo gabagabeeyey shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo waxyaabihii ka hirgelay doorashada xubnaha Golaha Aqalka Sare ee ka dhacday qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, iyadoona sidoo kale shirkaasi war-saxaafadeedka laga soo saaray ay ku xusnaayeen sidii loo gudageli lahaa doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Iyadoo taasi ay jirto ayaa aragtidooda waxaan wax ka weydiiyey siday u arkaan shirkaasi qodobadii ka soo baxay ugaasyada iyo siyaasiyiinta ku dhaqan caasimadda oo sheegay qodobadii laga soo saaray shirka Golaha Wadatashiga Qaranka inaysan u qalmin ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana lagu majaxaabinayo. Waxay sidoo kale ay sheegeen in shirka Golaha Wadatashiga Qaranka lagu awood siiyey xubnaha maamul goboleedyada dalka, maadaama meesha ay ka baxeen odayaasha dhaqanka oo doorkoodu ahaa inay soo xulaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Adeer, doorashada anugu waxaan u arkaa mar haddii isjiidjiid iyo in dacalka la isqabsado ay badatay, waxaan leeyahay arrinkaas si dalkeenna iyo dadkeennuba u badbaadaan, dadkii wax soo dhaqi jiray oo 30kii sano lagu soo caanamaalay oo maaragtayay dhibaatada Soomaaliya inay ka saaraan isku dayey, in muxuu ahaayey iyaga talada loo dhiibo. Haddii siyaasiyiintii ku fashilmeen arrintan, wax badanna ay isku haysteen, wax natiijo ah oo ka soo baxayana aan la arag, waxaan leeyahay arrintan ha loo celiyo, ha loo celiyo odayaashii dhaqanka, ha loo celiyo 135-tii, ha loo celiyo waxgaradka Soomaaliyeed, ha loo celiyo dhaqankii Soomaaliyeed, li'annahu dhaqanku semberi wanaaguu ka taliyaa iyo inuu ummadda ururiyo.
Waa gartay. Waxaa leeyahay doorashadii aqalka golaha shacabka Soomaaliyeed waxaa loo gacan geliyey maamul goboleedyada. Arrintaas sidee ku muuqata?
Adeerow, maamul goboleedku keliyuhu wax ma dhisi karo mana samayn karo haddii aanu odayga, oday dhaqameedku ama ugaaska, suldaanka, boqorka, wabarka, garaadka, imaamku waxay wakiil ka yihiin shacabkii. Marka suuragal maaha in iyagii loo dhiibo la yidhaa war adinku ka taliya. Wax suuragala maaha, mana dhacayso, dhibaataana ka imaanaysa. Waayo hadda aqalkii sare xoogaa waxyaalihii ka jiray waad arkayseen, Soomaalidu way wada arkaysay. Marka si cadaalad loo helo oo loo helo waxa kan la yidhaahdo muxuu ahaa in lays ixtiraamo, waa in odayaashii dhaqanka gacanta loo geliyaa bahasha ama ay dowrka ugu weyn ka lahaadaan. Malihi maamul goboleedku meesha ha ka baxo, waa inuu isaga laftigiisu odaygu kala tashadaa maamul goboleedka, in leesgarabsado weeyaane. Ma ahan in hal qof keliya talada loo dhiibo ama maaragtay la yidhaahdo madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa loo dhiibayaa. Suuragal maaha, Soomaaliyuna kuma qancayso, meeshaasna dhibaato weyn baa ka imaanaysa.
Doorashooyinka maxaa la gudboon mar haddii qaabka soo baxdo in maamul goboleedyada gacanta loo geliyay?
Waxaa wax lala yaabay ah habraacii ay soo saareen guddigii doorashooyinka ee loo igmaday ee la isku raacee la wada saxiixay, waxa loo beddelay ciyaara la yidhi haddaan qisa ku jirin maxaa habeenkii loo tumaayay? Maxaa waxa sababta iyagii awooddii looga qaaday ayaan garan la'aha aniga. Marka anigu waxaan isleeyahay meeshaas waxaa ka soo socda dhibaato ayaa ka soo socda. Dhibaatadaas waxaa qaadaysa ciddii mas-uuliyaddaas wax kala wareejisay ayaa qaadaysa.
Wasaaraha ka waran cadaaladda wada doorashooyinkooda maxaa?
Ra'iisul wasaaruhu waa fiicnaa, markii hore wuu fiicnaa, meel fiican buu wax ku waday, laakiin ra'iisul wasaaraha waxaan isleeyahay nin hooya dhashaaba habeen halma seegi waaye.
War middaan waa lagu caburiyey, bal dib uga fiirso, la tashigana badi, odayaashana la tasho dhaqanka, siyaasiyiinta aragtaye, odayaashii dhaqanka arag, arag qaylada ka soo yeeraysa bulshada Soomaaliyeed, arag arrintaas, bal dib ugu noqo ayaan leeyahay, ha ku degdegin baan leeyahay. Maahan aayad qur'aana waxaanu oo lagama noqon karo yaan la dhihin. Marka taas ayaan isleeyahay.
Arrintaasi haddaad wax iga weydiisay, waa run. Runtii in la sheega horta xaqiiqdii la sheega waa wax xaq ah. Arrintaa waxay u muuqatay waa runoo waxaa awoodda la siiyey maamul goboleedyada. Habraacii soo baxay wuxuu awood siinayaa maamul goboleedyada. Arrintaasna beelaha Soomaaliyeed waxay ku noqonaysaa arrin meelka dhaca. Wax awooda odayaasha dhaqanka kuma leh, ergada beelaha kuma leh waxba. Arrintaas marka waa sax in la siiyey maamul goboleedyada, la siiyey awoodda, waa arrin saxa. Fikirkaasna anigu waxaan ka qabaa in wax laga beddelo, sababtoo ah arrintu ha noqoto doorasho dadban weyba tahay, laakiin in odayaashii dhaqanka, ergooyinka awoodda la siiyo, haddaan awoodda la wada siin xataa in la siiyo beelaha xaqooda la siiyo waa arrin muhiima.
Nabadoon Bedel Jaamac Xirsi Laangare ayaa qaba aragti la xiriira in midooda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya markii hore ay diideen in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo Soomaaliya.
Saddex qodob oo dowladda federaalku soo jeedisay, saddexdiiba waxaa diiday nimanka la baxay musharaxiinta madaxweynayaasha. Aad ii fahma, dowladdu waxay soo jeedisay qof iyo cod in loo dareero, ayagaa diiday. Marna waxay soo jeedisay 2 sano in lagu daro dowladda oo xilka loogu daro, ayagaa diiday. Marna waxay soo jeedisay in dowladdu maamusho doorashada, iyagaa diiday. 7 nin baa dalkii oo dhan loo dhiibay masayrkiisii. 7 nin dalkii intaa dhannaa oo maqrib iyo maqshib kala jooga, ilaa Zaylac iyo ilaa iyo Libooyo inta ka dhexle, 7 nin baa loo dhiibay. Toddobadii nin oo la aaminay oo loo wilaayo dhiibtay oo mucaarad iyo muxaafidba ay yidhaahdeen waxaad soo goysaan baan ku goonaa, taladii ay soo gooyeen in maanta haddana laga hadlo aniga waa ila ceeb. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa gar dabadeed guuguubaa nacay. Ma fahanti? Doorashadan waa doorasho dadban, doorasho cadaalada maaha. Wax cadaalad la yidhahdaa meesha haba keeni, ma garata? Waa doorasho dadban, ayaguna waa sii dadbadeen, mar labaad bay sii dadbadeen. Maadaama ay sii dadbadeen, waxaa habboon in dalku meeshu maanta taagan yahay ka dhaqaaqo. Waxay soo uruurinayaan ha soo urursheen. Awalba geelkiiseed bay soo uruurin jireen. Geelkiiseedkii inta la soo ururiyo oo dalka meesha uu ka dhaqaaqo, in loo baxo weji kale loo baxo, taasaan anigu doonayaa. Laakiin in maanta haddana dib loo ragaadiyo yah iyadoo bishii sideedaad 21-ka sano la marayo, arrintaas aniga waa ila khalad. Marka waxaan leeyahay faraha ha laga qaado, waxay soo ururayaan ha soo urursheen. Odayaasha sharaftoodii waaba dhimatayba, waaba la dilayba. Odayaal sharaf goormaa ugu dambaysay? Ma fahanta? Odayaasha waa horaa laga takhallusay. Oday lama rabo, lama rabo shacab. Waxaa la rabaa nin walba dowlad shisheeye intuu dabada la galo inuu doolar ka qaato. Dadbantay ka jecel yihiin. Marka dadbantoodii ha soo dhammeeyeen, geelkiisoodkii ha soo ururiyeen, dalku meesha ha ka dhaqaaqo.